Meesha ay ka shaqeeyeen ayaan doonaya inaad ii sheegto. Haddii aan kaa waayo, tallaabo deg deg adigaa kaa qaadaya, adaa shaqada ku weynaya. Waa wasiir dhan weeye. Oh my God.
Can she do that?
Of course. Waa dowladdan Waa gabar waxaa laga soo doortaa gabadhan.
Who is she?
Waxaa laga soo doortaa NFD, laakiin waxa weeye waa dadkan Kenya wax kusoo bartay weeyaan. Waa from, laakiin waxay ku soo gelaysaa ogaadan ahaan bay kusoo gelaysaa baan marinayaa.
Haye.
Waa wasaaradda waxay ka shaqeysaana Soomaaliya, waa qaybta u qaabilsan ka hortagga musuqmaasuqa ama dabagalka musuqmaasuqa dowladda Federaalka Soomaaliya. Ila yar dhegeyso.
Laakiin way tahay tiro haddana liistiga aniga meelo madaxda iyo marmar la xisaabtamayo waa arkaa, waa aad baa la isugu soo dhaweeyey. Waa laga yaabaa balance yar inuu jiro, laakiin waa sameeyihiin haddeertaan almost.
47daas intaa fiirisid cidda cid ku badanta inaad ka qaadid awooda u leedahay. Marka horta ha dhihin aniga ma tirin kari iyo inta laga badan yahay inta kale ma aqaan. Intaas dhan adigaa meesha noogu fadhida, adaa wasiirkii, adigaa chief of diplomat eh, adigay howshaada tahay. Sida aan kuu sheegay qodobka saddexaad iyo afraadba ku xusan sharcigan. Agaasimaha xafiiska wasiirka oo adiga agaasimahaada xafiiska kuu jooga wasaaradda kama soo shaqaynin. Runtii janiska waxaa siin kartay ma rabo qaladaadkii dadkii hore ay sameeyeen inaa adina meesheedii kala sii qabsatid. Ani waxaan rabaa inaa wax saxdid in magacaaga markii haddii aad adduunka joogtay, haddii aad aakhiro joogtid oo la dhihi karo Wasiir Fiqi runtii wuxuu ahaa qof cadaaladda u hiiliyo, wuxuu ahaa qof taxgeliyo dadka siday u soo kala oo hadda imaadeen 2 sanana aan ka shaqeyn wasaaradda aa u sii sidaan rabaa in aad nooga jawaabto adoo mahadsan. Wasaaradda ka shaqeeyaan kan wax hoose iyo wax saraba joogo in ixtiraamkaas aa muujisid. Sababtii aa u siin weysay dadkan la soo celiyay 48ka jaaniskan aad u siin weysay dadkan kaleeto oo hadda imaadeen 2 sanana aan ka shaqeyn wasaaradda aa u sii sidaan rabaa in aad nooga jawaabto adoo mahadsan.
Waa run.
Waxaa la weydiiyey oo la soo celiyey safiiro ama magaranaysa ku-xigeenno safiirayaal ama qunsuliyado ka shaqeynaya. Waxaa lagu soo celiyey dowladda Soomaaliya ka soo celisay, weliba hab qabiilaysan lagu soo celiyey magaalada Muqdisho iyagoo jagooyinkooda laga soo qaaday. Isla markii waxaa lagu bedelay kooxo magaranaysaayay hab qabiilaysan oo beelaysan oo sidaad arkaysaanba. Sababta aad ugu shaqaalaysiisay dadkan, ma jirtaa wasiir xukuumaddiina sidaa loola hadli karaa? Ma jirtaa wasiir xukuumaddiina inta la soo hor fadhiistay sidaa wax loo weydiiyey? Maalin bay dhacday, Xinif baa la isku dayay inuu weydiiyo xildhibaankii Abiib, wuu caytabayba oo idinka arkay wixii dhacay.
Ceebtii ugu weyneed buu xambaartay. Waxaana jecelay ninkaas in la yidhahdo caddayntii keen, haddaad hadduu keeni waayna in la xidho.
Exactly. Waxa maanta ahayd in shaqada laga eriyo oo welibana uu shaqada ka eri kii wareysanayay, maadaama uu ku dhacay inuu ka jawaabo su'aalaha la weydiinayo. Maanta gabadhani, bal dhegeysta, waxay leedahay waxaan doonaynaa adiga nama odhan kartid sidii horean kusii wadaynaa, nama odhan kartid waa mistake kalaad gelaysid oo aad ka gelaysid qodobada magarasa dalka magarasa iyo shuruucda dalka u taala ama qodobada ku xusan dastuurkeena, dastuurka Federaalka Soomaaliya. Waxaan doonayaa, bay tiri, inaad iga jawaabto adigu ma inaad wax saxda u timid mise inaad khaladkii aad kusii socoto. Waa very good question. And midda kale, maxaad doonaysaa? Ma inaad kaga tagto legacy ah? Adiguna waxaad keentay 40 shaqaale reerkiina ah oo aan weligood diblomaasiyadda aan soo qaadanin, aan ka soo shaqaynin. Hadhow toolana aad tidhaahdaan waxa weeyaan waa chiefs of diplomat ama waa niman magaranaysaa haysta kasoo shaqeeya waaxda magaranaysaa arrimaha dibadda, diblomaasiyiin culculus. Nimanka meesha ka yimaadeen waan wada garanaa. Waynu ku soconaynaa. Su'aashii kale la weydiinaya uu ka jawaabaya, wuxuu leeyahay
Agaasimaha waaxda Carabta
anigu ma garanayo hebel, ma garanayo.
Dee wasaaradda dhan baaba markhaati bay la gelin kartaa. Shaqaalahana ma jiro, xogayuuna waa iga soo horeeyey. Agaasimaha waaxda Carabta unbaan aniga hadda meeshaas intaan joogay, isagana hadda haddii la dhihi lahaa reer ayaa ku keentay, waa eed kale ahaan lahayd oo sunni Soomaali weyn weeye. Marka shaqada iyo xirfadii.
Wax dad ka horeeyay ay sameeyeen ma waa wax adiga 10ka bilood aad joogta aad samaysay. Haddii aad rabto inaan kuu sheego dadkii aad adiga gacantaada ku qortay oo aad geysa 17 qof ayaa waxaa ka dhigtay la taliyaha koowaad ee safaaradaha.
Baa ka kala dhigtay. Waa safaaradda Turkiga, waa safaaradda Kampala, waa safaaradda Kuwait, waa safaaradda South Africa, safaaradda Cairo, safaaradda Rome, Dimishqi, Riyaad, safaaradda Nairobi, safaaradda maxaa la dhihi jiray, Washington DC, Belgium, Kuwait, Kampala. Intabana in kasoo shaqeysa wasaaradda ma ani waxaan ku warsanaya intaas waa gudoom waa wasiir. Intaba in kasoo shaqeysa 2 sana sheegiye, 2 maalin xitaa kasoo shaqeysa ma. Marka ani waxaan ku warsanaya waxaan sharciga waa wixii aan sharci usoo bixin. Maanta ani waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la iigu talagalay oo ah markaa ahay gudoomiye arrimaha dibadda. Sida saxda la iigu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta markaa ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ani iga baqaay, sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo. Maadaama hadda taas ay jirin, waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u haysto, laakiin tan sharci baa jira, waa sharciga shaqaalaha arrimaha Wixii aan sharci usoo bixin.
Dhegeysa halkaa.
Maanta ani waxaan ka jeclaan lahaa ma aha sida saxda la iigu talagalay oo ah markaa ahay gudoomiye arrimaha dibadda. Sida saxda la iigu talagalay waxay ahayd in aan wasiirka arrimaha dibadda farta markaa ugu fiiqo ani iyo madaxweynaha jamhuuriyadda inuu ani iga baqaay, sida saxda oo adduunkana looga dhaqmo. Maadaama hadda taas ay jirin, waan jeclaan lahaa inaan sharci taa u haysto, laakiin tan sharci baa jira, waa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda oo la asaasay 12-ka, maxaa la jira, 2013-ka la asaasay. Waa markaan form four ahaa, waa 11 sano ka hor, waa markaa high school dhamey. Intaasna waxaa la dhihi jiray inaba ha yaraatee lama ixtiraamo, lama dhaqangeliyo, laguma ixtiraamo shaqaalihii intaasoo sano dalka, maxaa la dhihi jiray, kasoo shaqeynaya, oo qaarkood laga yaaba inaysan weligood xitaa mishaar qaadanin oo layn ugu jireen wasaaradda, oo laga yaaba inay volunteer ku shaqeynayeen. Markii hadda ay wax yar shaqo ka heleen in mar walbo lagu kor keeno dadaan runtii shaqada u qalmin. Marka ani waxaan rabaa waxa igala shaqaysid waxaa samaysa already. Ani waatan waraaqdan ay hortara waan ku yeeri, waa iga beeneyn kartaa. Aniga dad magacii ma qof shaqsiyan ani uma joodo, magacyadooda ma tirina, laakiin dalalkii aad geysaan kuu sheegay. Adiga waxaa ani kaaga fadhiya oo kali inay dhahdid taliyaha la taliyaha koowaad ee safaaradda Kampala Angey labadii sano lasoo dhaafay wuxuu kasoo shaqeeyey ama waxay kasoo shaqeysay wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaa ii dhahdid anaa gardaran. Haddaa ii keentid la taliyaha koowaad ee safaaradda South Africa in wasaaradda arrimaha dibadda 2 sano kasoo shaqeeya, anaa kaa gardaran. Marka ani waxaan meeshan u fadhiya waxaa waaye in number one xaquuqdii ay leeyihiin shaqaalaha arrimaha dibadda in lagu tumanin iyo in sharciga lagu tumanin. Banaanka cid saaxiib saaxiib laguma keeni karo ayaga oysan helin xaquuq shaqaalaha. Shaqaalaha priority waxaa iskale shaqaalaha. Wixii kasoo harana qofkii xataa aqoon lagu geeyo waa goonideed, iyo qofkii la dhaho raggana iyo gabdhahan baa kaa horeeyeen oo intaasoo sano wasaaradda kasoo shaqeeyan, adina la qabso. Ama qaarkood xitaa waxaan soo ogaaday inay shaqaale rayidba xataa ayaan iska daa wasaaradda.
Shaqaale rayid xataa maaha.
Inay xitaa hadda markii waxaan loo magacaaba laga diiwaangeliyey inay noqdeen shaqaale rayid. Marka mudane wasiir, waxaa hay waxay u leedahay inay dhahdid gudoomiye waan saxaynaa, wax waan saxaynaa, laakiin inay dhahdid waxaas ma jirto, waxaas waxa la dhaho ma jirto. Mudane wasiir, soo dhawaaw.
Yaa ilaahu alcaalam, yaa ilaahu alcaalam. Dadkaan u baahannahay ee Somaliland uga baahannahay ee aan doonayno u shaqeeyaan sida magaranaysa saxda ahi waa sidaa weeye. Fiqi neeftaa ku dhegtay taayari kaadiba kaga keentay. Fiqi gabadhiisa ugu yar baa 2013kii dhalatay, isagana waxa weeyaan iyaduna markaasi secondary ka baxday, almost markaasi 18 19 markaasi iyaduna ahayd. Haddaba la fiirso.
Haye.
Gabadh yarada Muuse Bixi adeerka u ahaabaa carartay, big bay gelisay. "Come here" baa la yidhi, "Come here." Ha shaqadaad ka qabata madaxtooyada horta maxay tahay? Shaqadaada soo cadee, titlekaaga waa inaa hela weeye. Eesh qiyaasak. Waxa weeyaan naagtani waxa weeyaan waa fiqigan aad arkaysaa, wuxuu ka mid yahay wasiirada koonfurta laga baqo marka la joogo. Waxay tiri, aniga I don't care, aniga ma kala jecli bay tiri inaad waxani waa moogtahay. Welibana anigu waxaan rabaa bay tiri inuu sharcigaasi jir lahaa. Sharci baa jiraya bay tiri, sharciguna waa sida ay tahay weeye. Waa hadda kadib waa in sharcigaa la baas marayaa. Aniga markaan farta kugu yeero iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu yeero, aniga waa inaad iisoo you have to waa inaad iga baqataa aniga.
Waa runteed.
La kulankayga waa inaad iga baqataa ood ogaataa inaan anigu magaranaysa ayay maryaha kaa siibi karaa adeer in public. Cid ma aflagaadaynayno, waxay tiri magacyada dadkooda ma sheegayno, laakiin 17 qof Oo xataa aan magaranaysaay public sector aan kasoo shaqaynin ayaad waxaad geysay magaranaysaay inay ka shaqeeyaan waaxda magaranaysaay ee diblomaasiyadda. Ku-xigeenka dalkaasaad noqon doontaa. Intiiba lagama dhigin, inta lasoo dareeriyey, waa brilliant, exactly. Inta lasoo dareeriyey baa lagu yidhi ordaho guryihiina taga. Niman cuscusub oo magaranaysaay Bakaaraha joogay oo isku xoolo dhaqatahaana safaaraddii baa la wada geeyey. Imagine, guys.
Alla weyn.
Ilan wuxuu ku odhanayaa ninkan, war adiga aqoon, wuxuu ku odhanayaa war anu safiir baan ahay, aqoon laygama baahna. Ku-xigeenka iyo magaranaysaa safiirka iyo magaranaysaa ku-xigeenka safiirka iyo qunsul iyo magaranaysaa hadda shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaha safaaradda ayaa wax walba qabanaya, aniga igu magacaabo meesha ah. You feel me? Kadibna anigu waxa weeyaan sawirkuun baan la gelayaa, madaxdan waan soo salsalaamayaa, dala soco. Waa waxyaalaha keena inaanay dadku helin, aanay heli dooninna dowlad taaba qaada oo sharciga u hogaansanaata. Gabadhan marka aniga I think gabadhan aysan sii joogaynin baan u malaynayaa. Waxaanay ka mid tahay in Soomaaliya waxay tiri annaga waad baxdeen bay tiri, waxaad kasoo shaqayseen bay tiri magaranaysaa saxiixa ama hay'adaha waxaad la shaqayseen, wadamo badan baad la soo saxeexateen, idinkoo keliya kala soo saxeexday maaha, wasaaradda kale mayna soo saxeexin, dhiilka mayna soo wadagelin, heshiiska warshadaha, kaabista dhaqaalaha, heshiiska magaranaysaa beeraha, heshiiska magaranaysaa baabuurta lagu sameynayo ama kambaniyada baabuurta sameynaya, heshiiska warshado magaranaysaa caalami dalka laga hirgeliyo. Waxaad la soo gasheen dhammaantiin waa heshiis military, waa wadamo ifan policygooda isdiidan yahay kaasi, wadamo isdiidan weeyaan, cadow isku ah. Sidee baad u keeni kartaa? Waxay tusaalahan usoo qaataan dee meeshan China, Jabuutiba China iyo Mareykanka waa wada joogaan. Look at that idiots. Bal waxaa fiiri. Marka gabadhani waa gabadh runtii magaranaysaa title fiican haysata, laakiin waxaan isleeyahay kolley kuma sii nagaadayso. Dadka saas oo kale ah way ka bedelaan oo way ka saaraan. Wayn ka tegaynaa.
Way dilayaanba.
Inagana waxaad ogeyd berigii dhaweytoole markii magaranaysaa xinif loo yeedhay ee layidhi kaalay, waxaad noo sheegtaa waxyaalihii aad ka geysatay gobolka Togdheer, degmadiisa Burco, iyo waxaad noo sheegtaa welibana waxyaalihii magaranaysaa aad ka geysatay barakacayaasha Somaliland, magaranaysaa waaxda barakacayaasha Somaliland. Intiiba kumuu dhicin inuu sheego. Isla markiiba wuxuu yidhi adigu berigii tiirada dabada buurneyd dabada qabatay, bal waxaa fiir adigu edabdarada fiiri, tiirada magaranaysaa barida weyneyd eed berigii magaranaysaa barida ka dharbaaxday waan kusoo sheegaynaa, dhidha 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 iyo waxaan la garanaynin. Waa waxaanay ku hadli karin bini'aadanka sidiisaba aysan ku hadli karin marka la tahay nin siyaasi ah oo siyaasadda weliba la titleka noocaasa haysto, publicly magaranaysaa well known aad tahay, famous ka tahay, inaad bulshada waxa ku hadashay, waayo waxa ku maqlay gabadhaadii oo 15 jira ku maqlaysa. Hadda fiir hadda.
Role model baad u tahay dad fara badan.
Ha, marka inagu mama naqaanaba inaan role model waxaa la yidhaahdo. Caawa Allah ayow waxaa soo qoray ninkii la odhan jiray Cali Yuusuf ama mujaahidkii weynaa ee la odhan jiray magaranaysa Cali Guray. Allah ayow buu yidhi, guracana gob nin aad ku sheegto kugu yidhi gun baa tahay. Maad garanaysaa kaasi gabaygaas? Allah iyo guracana ninaad gob ku sheegto kugu yidhi gun baa tahay. Kulmiye xisbi ahaan uu ku daayey. Kulmiye waa qoraalkii uu soo qoray Cali Guray tonight, welibana couple of few minutes ago ayuu soo qoray. Wuxuu yidhi caawa waxaad iga qortaan Kulmiye xisbi ahaan waa ku daayey, Musabixi way ku go'an tahay in isaga iyo Kulmiye aanay kala dambeyn doonina. Hadda kaalinta shanaad ay mar keliya kusoo wada dhacayaan tartanka toddobaadka ururka iyo ururada magaranaysa iyo saddexda xisbi qaran ugu jiraan, saddexda xisbi qaran ee kusoo bixi doonaa doorashada 13-ka November. Musabix iyo xisbi Kulmiye gowrac ayaa u yaala. Isaga waxay u tahay dhimasho, geeriba u tahay aan soo laabasho lahayn, taasoo argoosi uu isaguna raadinayo, balse cidda uu magaranaysaay uu isleeyahay, uu taag leeyahay, uu isleeyahay ka aarso lama garanayo. Mar hore ayaan ka diyaar garoobneen bedelkii Kulmiyana iyaga diyaarsadeen oo waa xisbi qaran, waana la soo bixi karaan. Nasiib darro ama nasiib wanaagba, argoosiga Musabixi ee keliya ninka uu qoorta goynayo Waa saaxiibkiis Maxamed Axmed Kaahin, waa ninka uu rabo inuu bireeyo. Dee soo xisbigu kuma dayn.
Oo caawa waxaan maqlay inuu u socdo shirkeen shir u socdo kiina Kaahin iyo xisbigii Wadani, taasoo anigu aad iyo aad uga soo horjeedo, because if snake caloosha gashato adigunba ku cunaya.
Miyaa la imagine
That man snake weeyaan. In runtii lasoo gashado gondahana maha, waana qalad. Hadday sameeyaan arrintaasna way ka naasnaasin doonaan, waanu isku wada diri doonaa xisbiga maxaa la Wadani.
Nasiib darro ama nasiib wanaag bakay doontaba ha noqotee, Musabixi keliya ninka uu doonayo inuu gooyo oo uu ka aarsado waa saaxiibkiis Maxamed Kaahin, waana abaalkii xaalka Musabixi iyo Maxamed. Wuxuu ina xasuusinayaa Allahayo guracana gob ninkaad ku sheegto gun baa tahay kugu yidhi. Maxamed Kaahin weligii tanoo kale kamuu filayn ama muu malaysanaynin ninkii uu 40-ka sannadood ka talinayay magaalada kabatonistiisa ka talinayay uu ahaa, weligiina aanu maalinna ka leexanin aragtida uu qabo Musabixi. 40-kaasna ay ku wada joogeen aragtidiisa. Yaa ilaahul caalam, marka lagu leeyahay qofkani waa handikaab, handikaab dhalay, marka lagu leeyahay qofkani waa qof xoola ah, marka lagu leeyahay qofkani waa qof wax matara ah, marka lagu leeyahay qofkani waa loo dhalaa, waa sidan oo kale. Wuxuu ku leeyahay ina Kaahin, ina magaranaysaa, ina ninkii la odhan jiray Mujaahid Cali Gurey, wuxuu ku leeyahay 40 sannadood bay wada joogeen Musabix iyo ina Kaahin, hal habeenna tale uu leeyahay ina Kaahin kamu dhegeysan Musabixi ama kuma dhaqnay. Waxaas ma doqonnima, ma ka raganimo badan yahay, ma ka xiniye badan yahay? Wuxuu ku leeyahay 40-ka sannadoodba kamuu shaqayn, hal habeenna lagama shaqaynin talo ama magaranaysaa.
Muuse Bixi Maha loyal friend, waa backstabber wallahi, big time snake.
Laakiin kaas you cannot, dhegeysa, you cannot rattle a snake for 40 years. 40 sano ma sma korin kartid. This guy waxaa lagu leeyahay even up to now wuxuu aaminsan yahay inuu weli kaba talo usii ahaado Musabixi, kabihiisa sii talo, isaguna wuxuu ka shaqaynaya geeridiisa iyo qoorgoyntiisa ka shaqaynaya. 1988kii iyo wixii ka horreeyey ama 1984kii, waxa uu ku leeyahay Maxamed ninka la dhahdaa Musabixi, saddexda nin ee ka horeysa waa saddex nin oo ina Kaahin ka hooseysa, waa saddex nin oo deegaanadoodii xataa aan mas-uuliyad ka hayn. Waxaan rabaa inaan labada boqol ee ku dhawaadka ku jireen aan sheegnaa doonaynaa. Musabixi wuxuu wataa ina Kaahin. Musabixi wuxuu beesha Arab ka wataa waa hal nin oo beesha Arab aan ku lahayn awood ku lahayn, waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban, laakiin wasiir arrimaha dibadda u joogin. Waxa uu ka wataa beesha Samaroon ninkii Saajin la odhan jiray. Waad ogtihiin Saajin meeshuu ka joogo beesha Samaroon iyo rabitaanka beesha Samaroon, waad ogtihiin. Musabixi wuxuu ka wataa Harti, waa ina Koore. Yaa ilaahul caalam, waxaan idinka dabageynayaa oon rabaa caawa inaan idiin sheego in Musabixi uu taagan yahay, ma garanaysaa, goodoon meelsha uu u dhaqaaqana aysan jirin wax kaga horreeya. Ina Kaahin waad ogtihiin beesha Habar Jecel waxay Musabixi caawa kula talinaysaa: war haddii xataa aynu kala tegayno, waynu kala dhammaanay, waxa weeye waxaad samaysaa Muusow, xisbiga un waxa weeyaan yaanu soo bixinana, dhaaf xisbiga un si aan ma garanaysaa loo gudbo oo xisbigaasi inaad kaaga dambaynin. Waayo Habar Jecel dan ugu jirtaa inuu xisbigaasi meesha ka baxo. Saa Habar Jecel waxay la soo baxaysaa Habar Jecel for the next Habar Jecel candidate-ka ku xiga Cabdiraxmaan waa iyaga wey, waa sida cad buu ugu sheegeen. Annaga waxba nagama gelin bidha Kulmiye, Kulmiye has to go, Kulmiye ha dhinto. Kaahin waad ogtiin beesha Habar Jecel meeshu ka taagan yahay ayaa Musabixi garabkiisa ah. Waxa ah Saajin oo Samaroon meeshu ka taagan yahay, ogtiin idinku laftigiina dee waa dad aqoon laatiin, labadiina boqol meesha ku jira dad aqoon laatiin, wax fahmaya, isweydiiya. Waa Kaahin, Saajin iyo ina Koore iyo kan wasiirka arrimaha dibadda ee Arabka, magaranaysa, beesha Arab, magaranaysa, dee lewaan ku matalayaa. Waa afartaa nin. Yaa ilaahu alcaalam, waa afartaa nin, waa go'doon, midina kuma jiro. Horta kan aan iska tuurno, kan ina Koore la banaanka naga dhig. Horta kan ina Koore la yidhahdaa waa waxa weeyaan waa the shit that has been used, xaggaasaas ka dhigaysaan.
Oo ina Kore inoo daa, waxaynu ku bedelanaa ninkii la odhan jiray Fays Cabdi Bootaan. Waxa aad u raadinaya qoladii Dhulbaante halkaa. Markaa ninkaas waa nin aad qiimo inoogu leh, ninka inoo hay ku soco.
Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo magaalada beesha Samaro kasoo jeeda ee Saajin la yidhaahdo, Waad ogtihiin wuxuu durbaan tumayaa uu ka soo horjeesaday waa ugaaskiisii. Ugaaska beesha Samaran, Samaran kuma kala qaybsana ugaaskooda. Taa inaan isla fahna weeye. Beesha Samaran waxay ku dagaalamaysaa, ay leedahay ninka ugaas ka soo horjeesada birtaynu dhaafinayna. Saajin already waxa uu ka soo horjeeda uu la dagaalan yahay waa ugaaskiisii weeyaan. Kaasina beertu halkaa kaasina waxa weeyaan birta ayaa laga taagay. Weji ma laha. Inanka hore waan ka gudbaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda kan ugu magacaabo Muuse Biixi, waad ogtihiin, waa dhidha dhidha, waa ninaan inta badan waxaa leedahay waxa weeyaan maba la socdaba magaratayay siyaasadda iyo dhaqan dhaqaalaha Somaliland iyo sida ay magarata wax u kala socdaan iyo sida magarata wax loo kala maba la socdo, nin la socda mahaba. Waa nin magaratayay waa qolada habeenkiisa aadka aadka isu casaysa ee aaminsan magaranayay falsafiyadan ah waxa weeye waa dalato waa dhimanaysaa un, wax badan ma fahansana. Aad iyo aad Birjeex waa la jir ninkaa Birjeex wax badan buu garanayaa. Wallahi Ilaaha Maxamed sameyn ku dhaartay, Birjeex waxaad malaysaa inaan hadalka inuu afkay kala baxad malaysaa. Waa dhidhaa dhidhaa haddaan ku dha Birjeex waad fahantay. Waa naay ka shakaysa waxaan la aqoon, waa meelaha ugu daran weeyi. Intuu iska soo istaagu odhanaya isagoo maalin dhaansan buu intuu Balligubad yimid, tuuleero Balligubad loo dhow wuu sheekhii kuma safaa sabab biyeeq. Markaas yidhi yaa waa ninka muxuu ku hadlayaa? Waa ninku miyaa miyuu? Markaasaa le Faransiis buu idinku qododanaya. Waa caqligii igu yaabka badnaa taariikhda intaan maqlay. Intuu soo hor istaagay dad masaakiin ah oo aan Faransiis iska daayo Soomaaliguba dhibayo oo Ilaahay magaranaysa ay Ilaahay baryo, Ilaahu naga soo gaadh leh, ayaa intuu dhexda xidhay buu u tegay. Markaasuu ku yidhi Faransiis buu kugu khudbadeeyey. Shiteekh baa ka dhacday yaa. Marka way soo eriyeen maanta, waxay ku leeyihiin, waraxan waa war qofkan muxuu ahaa bay yidhahdeen. War meesha ma dadka macdaan baan ula ekaanay bay yidhahdeen. Mogta kulle iyo bileeto le aaminay, macdaan baan ula ekaanay bay yidhaahdeenoo waa maxay ninkan wuxuu ka sheekaynayaa? War markii dambe loo tago lagu yidhi wareedhe de dadkan inaad Faransiis may doonay, waxay cunaan bay doonayeen, wax biyana maan geynin meeshii, mashruucna maynu geynin, waxna maynu geynin, maxaad markaasuu leeyahay dadku mashruuca iyagaa keensaday, iyagaa keensadaan buu leeyahay. Oo maxaad marka doonta meesha? Maalintii baa ugu dambeysay shalay toolana beesha Kulmiyadda waxna kuma jiro, waan og yahay. This guys waxa weeyaan afartaa weji alla wejiyadooda ha gubay, waxa weeyaan waa dad aan xataa lahayn weji ma laha. Mahmaah baa jirtay odhanaysay Ingiriis ah oo aan kaasi mar dhawed halatiga ka maqlayay: "If you rattle a snake, you must be bitten back by that snake." What goes around come back around. Maska haddaad korsato waa khasab kaa leexan maayo. Waxa weeyaan aduu ku malganayaa, aduu ku dilaya, of course. Wixii uu Muuse Biixi sameeyey ee uu ku sameeyey raggii la midka ahaa iyo madaxweyne Silaanyo iyo raggii kula jiray xisbigiisa ayaa maanta ku soo socda. Oo maxay tahay? Waa khasab inuu bireeyo Ina Kaahin. Ina Kaahin caawa miyaa laga dhigi karaa musharax madaxweyne? Ah, fiir hadda, waa waxyaalaha ugu daran ee la doonayo inaynu dadkeena inta badan gaadhsiino. Xisbiga Kulmiye caawa haddii lagu dhaho Ina Kaahin baa magaranaysa musharaxa noqon kari maayo, that time is over, waqtigaasi waa ka dhacay. Marka maxaa khasab ah? Waxaa khasab in xisbigan Kulmiya meesha ka baxo. Xisbigan Kulmiyana waa khasab, believe me guys, meelna ku qorta caawa, weligii dambena war iga dhegeysana, waraan keenana iguma beynoobin la hadda. Deegaano yarar buu codad ka helaya, deegaano yararoo markaa aan sidhigi karo waa dhibic dhibic in yaroo magaranaysay Gabiley oo dee moogtahay halkaa xoogaa yar baa laga yaabaa, xaafadda Jigjiga xoogaa baa laga yaabaa, guud ahaan Hargeysa iyo deegaankeeda Maroodijeex dhibic dhibic baa laga yaabaa inuu ka qaato. Degmada Berbera waxa laga yaabaa sidaasoo kale inuu magaranaysaa indhabeel yaroo indhabeela magaranaysaa ka qaato. Laakiin gebi ahaan geyga Somaliland lixda gobolba wallahi taqalalan baa la diraya, taqalalan baa wali iyo bileeto la diraya. Waayo xataa nimanka kaadirada ay u ololeynaya xataa maaha niman aad wejigooda aad siisan, xataa nin aad hor istaagi karta maanta. Anigu xataa qof aan hor istaagi kara maaha. Waa waxyaalaha la isleeyahay waar dadkii u ololeyn jiray xisbiyada waynu naqaanaayo, niman samcad ku leh oo mabaadi'da diinta iyo magaranaysa fikradaha magaranaysa ay ii sheegay dadku ay kala qabaan ixtiraamaya, diinta Somaliland, diinta magaranaysa Islaamkana ixtiraamaya, Somalilandna magaranaysa ay dastuurkeeda ixtiraamaya, lagu yaqaano in badan kasoo shaqeeyey, haddii la arkana loo istaagayo. Inta maaha.
Waa wasi waxa weeye waa maayirkii hore magaalada Hargeysa. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waxaan idiin sheegayaa inay waxaan dhimanayaanba inaad arkaysaan ninka laftigiinu waa maayir Soltelco.
Waryaa, waryaa, maanta galkuu seefta ka saaray u hadlay, waxaanu kula hadlay af adag qoladii oo aan kana baxsanayn afkii siyaasadda.
Masoltelco?
Afkii siyaasaddana kama baxsano.
Masoltelco? Masoltelco?
Ninkii Cabdikariin Axmed Mooge.
Meekaa waan imaanaya, waan imaanaya, waan imaanaya. Soltelkan ka hadlayay. Marka waxay ka dhigteen Soltelco iyo mid ka yimid Muqdisho bardhawey tolo Farmaajo ka yimid oo baarlamaanka Soomaaliya laga soo eriyay, garanaya golaha guurt, golaha magarasa aqalka sare. War bal soo qoray ilmaada reer magaciisa. Mid xiin faniin ah oo may waxay ka dhigteen kambaynerka magaalada Hargeysa u qaabilsan waxay ka dhigteen. Marka
Qodax, something qodax.
Ha.
Hebel qodax.
Ha, kaasina beesha Arab meeshu ka joogo waynu garanaynaa. Waxaad ogtihiin siyaasadda. Waxaan rabaa kaas inaan kaa dabageeyo odaygan la yidhaahdo ina Jirde ee ka soo jeeda beesha Arabi. Waa waxa weeyaan waa injinka, waa the engine of Wadani Party weeye. Waa injinkan dhan ee labada kun iyo magaranaysaa 17-kii markii laga soo baxay doorashadii golaha deegaanka ee la galay ninka alifay weeye. Kaa jiimi jiimiga, kaa jiimi jiimiga wataa boqoladiiba dhaqanka xumayd. Reedha dee waa ku sidee? Jiimi jiimi waa maxay? Inagada wabaadi waxane waxaa jirta. Markaa qoladani maaha qolo doonaysa inay iyadu soo baxdo, iyadaas bilaynaysaba. Waynu ka soo baxaynaa. Caawa waxaad arkayseen in gobolka Togdheer, magaaladiisa Burco, gobolka ragga, inaad arkaysaan inaanu xataa Kulmiya dhaqdhaqaaq iska daay taageero aanu ka samayn karin. Deegaano dhan bani weli iyo bili iyo tagi tagay xataa oo xataa isku day inay tagaan. Waxaan ii sheegayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, waxaa ka dhigay inuu Cabdiraxmaan kuul noqdo qof iska hambala, decent ah, father ah, dareemaya inay waxaan soo dhammaadeen, uu madaxweyne noqonayo malakumoodkana uu ka xigo magaranaysaa 13 November. Wallahi ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay warqadii xataa iyo soo jeedintii ay soo jeedeen reer galbeedkii beri maalintii dhawtoola Hargeysa tegey inay tahay there is no way Cabdiraxmaan Musabixi can come back, no way, hell no. Waxaas wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aha. Waa the end of Somaliland. Marka cidna qofna ma doonayo the end of Somaliland. Ha. Waxa weeyaan ma aha hadda inaanu ilaan waayo haddii aad garan kari weydo waxa magaran, haddaad saadaalin kari weydo ama aad garan kari weydo marxaladaad ku sugan tahay, waxba ka sheegi kari maysid berina. Cilmi qayb ma tihin dabcan, laakiin saadaashaad garanaysaa. Waayo dee saadaashaad markaad lagu leeyahay waad garanaysaa. Dee waa adiga arkay satellite-yada gaalada, waa kuwa kuu sheegi hore, but tomorrow is going to rain. Waa saadaal, waa sida u badan tahay 99% saas u dhacda, Allahu aclam. Laakiin tani ma noqonayso, waayo waxaan ognahay dhibaatada uu gaarsiiyey hagardaamada dalkeena ku dhacay baan ognahay. Waxaan ognahay fashilkii Musabixi iyo magaras xukuumaddiisa ka muuqdaan ognahay.
Talo Faysal Cabdi Bootan TV-ga ma daawada, yacni telefoon ma haystaa uu kala socda internetka?
Eedda waa loo sheegayaa, waa lagu wargelinayaa, asxaabta u sheegaysa. Waxaana lagu leeyahay dalkii waa lagala wareegay Musabixi, waa lagala wareegay xukuumaddii fashilka ahayd, xukuumad ku taageersan oo noloshii iyo dhibaatadii kugu dhacday sagaal sanadkaa iyo jarjarkaa meesha aad ku jirto waxaad maraysaa. Runtii waxa weeye maalmahaaga quruxda badnaa way soo socdaan. Annagu wada hadal baan doonaynaa inaan ku sii xukuumaddaad imaanaysaana waa xukuumad ina midayn karta ama ina kala goyn karta, wax u dhexey ma jiraan. Marka uu og yahay, wuu la socdaa, telefoonuu haystaa, waa lala soo hadlayaa, waa lagu wargelinayaa, waxaa loo sheegayaa in xukuumadda magaranaysa imaanaysa ay tahay tii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro xafidahullah.
Haye.
Marka farxaddiisa wadiyaabaysa iyo rareynta waxaa socdo isdaba yaala waxa weeyaan waxaan doonayaa dagaalka uu ku qaaday Musabixi iyo magaranaysaay xogta Inamoge iyo dagaal magaranaysaay meel xun xaalku marayo.
Oo weliba caawata aan maqlayn in telefoonka magaranaysa lagu wada hadlo xogaa magaranaysa lasoo cagajugleeyey. Aniga waalidaygala tag buu yidhi. Aniga waxa weeyaan magaalada 26,000 baan kusoo baxayna ma odhan karta aniga magaalada. Adigu who are you baa la yidhi. Haddaan magaalada 26,000 ka helin, halow Hargeysa caawa igula tago, adigu laftigaaga buu yidhi. Aniga ayaa ah ninka aniga waxa weeyaan buu yidhi, rag magaranaysa rag iyo rabbi baan kusoo baxay, shacabka reer Hargeysa ay doortay, anoon cidna u kala sameyn, adigu qabiil baad u kala samaynaysaa. Sidaad ii tiraahdaa ina mooge, anigoo adiga ina moogow solteelkan kaala hadlay, sidaad igala hadashaa 2,000 oo cod buu watay be golaha deegaanka, xildhibaanadana majoritygoodu deegaan ahaan deegaankii ka soo jeedinay. Sidaad igala hadashaa baa la yidhi, weli iyo bileetale, bal ii sheeg saad igala hadlayso. Dee anigaa baritaarayay, dee anigaa baritaari lahaa aniga war baritaarka iska daa buu adeere, indhabeelka iska daa. Waxa weye sagaal, waxa weye 7 sanaan kaa xishoonayay, caadi intaas ka dhigto. Ma habeenkii dhawatona marxuumiinta aniga inta aniga hadal buu yidhi, iska daa buu yidhi, aabbayaasha adeerada iska daa buu yidhi, hayga ha ka hadlin buu yidhi, anaa nool waan ku khasbanahay inaan magaranaysa kuu jawaabo haddaad mar dambe magaranaysaay adeerada iyo aabbayaasha ka hadasho. Waa dabcan, waa siday tahay wey. Ixtiraamka waan ku ixtiraamaya, waad la shaqaysa, waan kula shaqeeyay.
Maxaa uu yidhi sidaa dee haddaa maan wada dhegaysanin khudbadda, in yar maan ka maqlay markaa.
Maya, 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 xogtani waa xog hoose, waa xogtii aan ku helna jawiga degan wey.
Okay.
Ila dhegeyso wax yar, ila wax yar ila dhegeyso.
Wadani baan ka soo baxay, wadani anigu wadani baan ahay, wadani baan ka soo baxay, wadani baana dhisaya. Waa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo caddeeyey mowqifkiisa siyaasiga ah waqtiga ka dhimay.
Isla markiiba wuxuu sameeyey hadalkii maanta ayuu ka gubtay. Anigu wadani baan ahay, wadani baan ka soo baxay, wadani baan maayir ku noqday, wadanina waan dhisayaa, waana dhisi doonaa. Kalimatul xaq.
Marka yuu la hadlaya ma Muuse Bixi?
Waa straight to the ears of Muuse Biixi Cabdi.
Good, very good. Rag baa yidhi ridada ciidankale ruuxna dili mayso. Alla ilaa hadalkaas waa rido.
Waa inaad ogaataa ma jirto nin ka dhashay deegaankan oo magaranaysaa hadalkiisu uusan ahayn hadal kugu duxaya. Ninka runtaa loo sheegaa weligaa ayaa lahaa been, weligaa hawla tegin ragoo kule khayrkaaya. Waxa weeyaan uu sheegay, wuxuu yidhi, adeer waad ila shaqaysa, waa kula soo shaqeeyey, it's good, laakiin ogow buu yidhi, anigu 7 sano waxa weeyaan waxay doonta ha noqotay magaranaysa ayaa wada shaqayna, waan kugu ammaanayaa. Hase yeeshee de hadallada kaasoo tegay ee maalin walba magaranaysa miidiyaha iyo adeerkiiba halkan ka heesi jiray, iyo adeerkiiba halkan magaranaysa kama kutubi jiray, iyo riwaayad buu dhigi jiray. Adeerada iyo aabayaashay waa rag dalkan usoo halgamay, godka ugu jira dalka daraaddiisa. Adigu laakiin weli waxa weeyaan ifkaad saaran tahayoo waana soo jihaaday baa tiraa, mujaahidna waad isku sheegtaa. Anigu marka ninkani wasiirnimuu doonaya kulaha, war naga tag balaa ku degtay. Waa ninkan wasiir badan ma rabo. Ninkan waa from waxa weeye even hadda waxa weeye waxa la gelaya kaasi soo moogid, waxa la gelayaa doorashooyinkii deegaanka la gelaya ma dhow.
Dadkan meesha waxa ku soo qoraya, they know with it honestly, way ka dhacsayin. Waaba maayir nin waa madaxweynihii labaad ee waddanka. Ku soco.
Cid waxa weeyaan deegaanka ayuu gelayaa maalin dhow, waxa la gelaya doorashada deegaanka la gelayaa, doorashada deegaanka marka la
Kaasi gobdeeq, gobdeeq soo qabo, gobdeeq, gobdeeq soo qabo.
Way joogtaa soo kaa sareysa yaa ilaah alcaalam.
Yala suga, yala suga. Aad iyo aad baan kuu salaamaya gubda qaabar wadaag, soo dhawow.
Ha marka
Waxaa kuuri mataqaanaa.
Dhege.
Akram.
Wadawaqna Yaasiin inuu ku saliya, joojiya hadalka dee, muud ku soo gala, ku soco.
Waxa weeyaan marka ninkan wuxuu sheegay in golaha deegaanka la gelayo caawa. Kaasi meel ku qora hadalladaas. Cabdikariim Axmed Mooge waa candidate-ka labaad ee magaranaysa magaalada usoo magaranaysa mar labaad maayarka noqonaya. Kabacdina isagoo maayar ah ayuunbuu xilka iska casilayaa. Straight wuxuu noqonayaa magaranaysa candidate ah ama wuxuu noqonayaa presidential race ku gelayaa, isagaana ku matalaya magaranaysa musharaxa xisbiga Wadani ee waqtigaa marka la gaadho. Inta ka horeysa waxa weeyaan Cabdiraxmaan way wada hadleen. Cabdiraxmaan hadalkii dhow maalintii ugu dambeysay ku yidhi Hargeysa, maalintii ugu soo dhaweynayay, waxa uu ku yidhi surprise baad idiin wadaa gooniya deegaankan. Haddaba ku hadalka ah surprise gooniya ayaa nii wadaa. Hadalkaasi in badan dadka badan way
Haddii Muuse si wanaagsan dalkaa u wada lahaa, ummadaasi may kacdaane, sidii baa la isugu uursanaan lahaa. Waxay ummaddu u kacday, qof walba u diiday, maanta galka seefta uga saaray waa doqonnimada xisbiga Kulmiye. Ku soco.
Marka eedda bafiir, Ilaahay baa kugu dhaarshay, waa Jimmy that name gaygaa la baxa, waxa la baxa nimankii kaalay. Waxaa shaqi buu yidhi adigu niyow qolada waa qoladii kaftoonka shaqi jira. War naga tag oradoo fanta ku dishay. War waxaa naga balooqa qashinka. War naadir wejigaagu waa kuwa geyga wey, naga tag oradoo. War waxaa nacaska muxuu ahaa? War ummadda ka xishood oo waxa weeyaan waalidkaa wase. Waxaan muxuu ahaa doqonkaniyow? Yani xataa qofka Eedda intaan qol galo never uma dad magaranaysaa rag iyo dumar wada jooga uma qori karo magaranaysaa aflagaada noocaas.
Ku soco, ku soco, u joojinin.
Waa ceeb weeye, waa ceeb weeyaan. Waynu ku soconaynaa.
Stupidity waa dadka wax eedo halka sagxaday ku wadaan, ha u joojinin. Waxba ma dhowrsan meel loo dhagaxyo soo daadi bay wadaan.
War waan idin salaamaya, asalaamu calaykum, ciyaalkayga la sheekaysanaya.
Soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa, maasha Allah.
Aad baan idin salaamayaa ee soo dhow ee bad macaashi badda warkay taabsii meel wacan bay inoo maraysaa. Waxaan ku yidhi way isku xaartay.
Baana dhisaya. Waa maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo caddeeyey mowqifkiisa siyaasiga ah wakhti ay ka dhiman yihiin doorashooyinka Somaliland maalmo yar. Siyaasi ku soo mooday sannado badan aamusnaan iyo ilaalinta kursigiisa, mas-uul wejiyo badan leh oo noqon waayey sidii la moodayay, ayaa hadalladiisa cadcad ee siyaasadeed ay waasiinayaan taageerayaashii ka soo jeeday deegaanka madaxweyne Biixi. Haddaba maxaa keenay maayir Mooge inuu ismuujiyo wakhtigan xasxaasiga ah? Maxay uga dhigan tahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Muxuuse ku kordhin karaa miisaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo kusoo baxay codadkii ugu badnaa 2021-kii, in badanna ka muquuranayay inuu ismuujiyo oo siyaasadda Somaliland dhinac la safto, ayaa ooda u caseeyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi, isaga oo markii ay soo baxeen go'aamadii beelaha Habar Jeclo ee magaalada Ceel Afweyn xisbiga Waddani si rasmi ah uga soo dhex muuqday. Tan iyo markii uu ka soo baxay iyada oo aan lagu arkin xisbigaasi hadalhayntiisa iyo arrimo siyaasadeed oo ku saabsan. Dhacdadani ayaa muujinaysa inuu gaadhay Mooge maalintii uu sugayey, oo ahayd xilli ay xukuumadda madaxweyne Biixina awooddeedu gabaabsi sii tahay oo ay maalmo yari u dhiman yihiin muddo xileedkeeda, doorashooyinka Somalilandna ay qarka saaran yihiin, inuu mowqifkiisa siyaasadeed caddeeyo. Hase yeeshee weedhaha uu haatan sheegay ayaa xaqiiqa ah. Xisbiga Waddani inuu ka soo baxay ayaa ah mid aan muran iyo madmadow ku jirin, sida oo kalena xilligii uu is-sharaxayay ay diideen xisbiyada kale ee Somaliland ka jira. Balse waxaa jira abaal weyn oo uu ilaaway oo uu galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ay maalmaha yari muddo xileedkiisa ka dhiman yihiin. Mooge ayaa hadafkiisu ahaa inuu maayir ka noqdo magaalada Hargeysa, hase yeeshee aan doonaynin xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka. Xilligaasina waxaa maayir ka ahaa magaalada oo xildhibaanna kusoo noqday maayirkii hore ee Soolteo, kaasi oo tartan iyo loolan adag kula jiray maalmihii ay guulaysteen ee maayirka la dooranayay.
Waay waa wuxuu ku darayaa haysiin baa soo gashay dabcan, laakiin waa dabcan waxa weeyaan wuxuu doonayaa in uu inooga dhigo in Cabdiraxmaan Cabdikariim Axmed Mooge uu abaal u galay Muuse Biixi, guys.
Halkaasuu iska hadlaa dee cibad macaashow caawana.
Maya.
Wuxuu ka hadlayay dowladda Somaliland oo isu diyaarinaysa inay Ascaanood xoog ku qabato. Wuu iska hadlaado, waa mid iska hadlo.
Waay.
Heegaa.
Waxaan dhegeysan waay madaxweynaha cusub baan dhegeysana, madaxweynaha cusub.
Laascaanaada.
Wuu iska hadlaa kaas, waa heegi.
Madaxweynaha cusub baan dhegeysanaa.
Taaganahay wadadii dhexe iyo Boorame.
Yes.
7 sano ka hor Kulmiyii ballan qaaday.
Kaasi bal kaamirada soo dir, kaamirada soo dir bal.
Dowladnimada ku jira ogyihiin lacag dhibaatooyinka.
Maxaan furay eedo?
Camera request soo dir. Kani waxa weeye.
Oh, mute baan ku saaray instead halkan kamarada kaa siin lahaa.
Ah, exactly.
Ma ku siinayo kamarada.
Ha, waa TV. Waay, cod ahaan baad dhegeysanaysaa, cod ahaan dhegeysa marka.
Waay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku ballan qaaday
Wax soo saar oo hodan ku ah beeraha oo ay ka soo go'aan khudaarta noocyadu.
Baki iyo Boorame. Waxaan dhex taaganahay wadadii dhexaysay Baki iyo Boorame oo 7 sano ka hor Kulmiyii ballan qaaday inuu sameeyo.
Anu laakiin waxaan ogaa dadka dowladnimada ku jira ogyihiin lacag dhibaatooyinka wax lagaga qabtaa wadanka way taallaa.
Kaniya beri wax samaynaya waa naga tag.
Waxaa qayb muhiima ay ka qaataan horumarka iyo kobaca. Baki, mid ka mid a magaalooyinka tiirdhexaadka u ah gobolka Awdal, magaalo wax soo saar oo hodan ku ah beeraha oo ay ka soo go'aan khudaarta noocyadooda kala duwan, deegaan qani ku ah macdanta iyo dahabka. Baki waxay 37 kilomitir oo keliya u.